Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka qabsoontay gudaha magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa waxaa xilka kula kala wareegay guddoomiyihii hore ee gobolka Daadmadheedh iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Daadmadheedh iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore. Waxaana mudashan ka soo qayb galay mas-uuliyiin, xildhibaano, madax dhaqameed, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeyntii halkaas hadallo dardaaran iyo duca isugu jira ka soo jeediyey maamulka dowladda hoose ee degmada Oodweyne, xildhibaano, madax dhaqameed, aqoon-yahan, haween iyo marti sharaf kale oo tiro badan, kuwaasoo Ilaahay uga baryey maamulkan cusub inuu ku asturo xilkan ay qaadeen.
Madaxda gobolka loo soo magacaabay ugu horeeya Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi iyo Maxamed Cabdilaahi oo wareejinaya loo wareejinayo barasaabnimadii gobolka. Waxaan kaloo sii sabootiyeynaa madaxdii gobolka ee hore, barasaabadii, ku-xigeenkiisii, si wanaagsan aanu u wada shaqaynaynay oo 100% madax aanu aada iyo aada u qiimeynayno ah Maxamed Diiriye Xayd, oon u ducaynayo weliba in Ilaahay caafimaadkiisii siiyo.
Badhasaabka cusub Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdilaahi, waxaan leeyahay gobolka Daadmadheedh badhasaab ku soo dhowow, waa gobolkaagii. Inta ku soo dhowaysay iyo inta joogtaaba waa intii gobolka ahayd ee ku soo dhowaysay ee ku doonaysay magacaabidaadii. Waxaannu ku leenahay gobolka Daadmadheedh ku soo dhowow, welcome.
Waa gobol ballaadhan, waa gobol aad ka soo jeedo, gobolkaagii weeye. Hambalya ayaan ku leenay, cid kaa sheeganaysaa ma jirto. Soo dhowow badhasaab, gacmo furan ayaan kugu soo dhowaynaynaa, waan kula shaqaynaynaa maalinta adag, maalinta adag iyo maalinta wanaagsanba waan kula shaqayn doonaa badhasaab, oo dhinacaaga kama bixi doono insha Allahu tacaala.
Waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada gobolka Daadmadheedh. Halkanna waxaan uga ducaynayaa, si horeba loo sheegay, guddoomiyihii gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay caafimaad siiyo, una wada duceeyo kulligeen insha Allah.
In wanaagsan oo hawshii intii lagaga maqnaa isaguna si wanaagsan wax uga qabtay ayaanu ku soo dhaweynaa.
Badhasaabka cusub ee laynoo soo magacaabay iyo badhasaabka xigeenka laynoo soo magacaabay horena uu ahaa gobolka ayaannu ku soo dhoweynaynaa. Waxaannu leenahay xilka laydin magacaabay Ilaahay haydinku asturo ayaannu leenahay.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa barasaabka cusub ee maaragtay Ilaahay inoo gartay maanta inuu inoo yimaado isagoo qurba jooga, dalka dabadiisa ku maqan. Dadka inaga xogta badan anigu waxaan u ogahay inay yihiin dadka dibadda oo dhaqaalo badanna waddanka geliyo, xogta waddankana wuu la socdaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka dhimanna barasaabkan, barasaab ku-xigeenka hore ayaa siin doona insha Allahu tacaala.
Labadaba waxaanu leenahay gobolkiinii Daadmadheedh ku soo dhowaada. Runtii waxaad ku soo beegateen gobolkii oo aan wax jabhada la yidhaahda aanay ka jirin, gobolkii oo ah barwaaqo, gobolkii oo ummaddii deegaanka u ahayd ay gacmaha is haystaan. Taana waxaan leeyahay waa nasiib aad dheer tihiin qolyihii ka horreeyey.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhoweynayaa gobolkoodii Daadmadheedh. Waa niman dhallinyaro ah oo aqoon badan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Ilaahay inuu xilka ku asturo oo Ilaahay inooga dhigo mujaahidiin anfaca gobolka Daadmadheedh. Waanaynu ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Nimankaasi aad bay wuxuu qabteen, meel wacan bay soo gaadhsiiyeen gobolka, meel hoosena way ka soo qaadeen. Qofku wuxuu qabtay waa la sheegaa, waa laga abaal moogta. Niman aada u shaqeeyey bay ahaayeen oo gobolka meel sare gaadhsiiyey.
Maxamed Cabdilaahi waxaan hubaa inuu yahay barasaab ku-xigeenkii ugu wanaagsanaa ee laguu soo magacaabay ee kula shaqayn karaya inuu yahay baan kuu hubaa. Waa nin diin leh, waa nin akhlaaq leh, waa nin diin ahaan iyo aqoon ahaan iyo maadi ahaanba dhisan, waa nin suldaano dhinaca kalena guddoomiye.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh iyo guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi oo leeyahay ku soo dhowow gobolka Daadmadheedh, iyo Maxamed Cabdilaahi Cilmi oo isaguna aan ku soo dhoweynayo gobolka Daadmadheedh.
Waxaan leeyahay waar guddoomiye, ku soo dhowow.
Sidaa maanta loogu sii ducaynaya waxqabadkiisii gobolka Daadmadheedh ee ugu faraha badnaa waxa qabtay Maxamed Diiriye Xayd. Ilaahayna waxaynu uga barnaya Ilahay caafimaad degdega siiyo. Runtii waa badhasaabkii ugu waxqabadka badnaa Oodweyne ee soo maray intii jirtay ayaan odhan karaa in badhasaab ama degmooyinkiisa ha noqoto.
Ama gobolka gudihiisa ha noqotee, badhasaab ka waxqabad badnaa inaanu jirin, hadday xag caawimo tahay iyo hadday xag hay-adeed tahay iyo hadday xag dhismayaal tahay iyo hadday nooc walba tahay. Waa badhasaabkii ugu miisaanka badnaa ee gobolka Daadmadheedh soo maray. Adna waxaan Ilaahay kaaga baryayaa, Mukhtaarow, in insha Allahu tacaalaa ammaantaa ammaanteeda maalinta xilku waa meertay aad ka tegayso gobolka Daadmadheedh intaa iyo in ka badan aanu kuu nidhaahno.
Hambaliyo guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Waxaanan u sheegayaa gobolka Daadmadheedh inuu yahay 4 degmo doorasho iyo 80 tuulo. Intaa mas-uuliyadiisu madax meel ka sarrayso oo la salaaxaa ma jirtee, idinkay guudka idinka saarantay. Allaha idinku asturo.
Madaxdii hore xilka wareejisayna waxaan leeyahay Ilaahay Cawil khayr qabahadii siiyo. Halkan waxaan uga ducaynayaa barasaabkii hore Maxamed Diiriye Xayd, waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo barasaab ku-xigeenka cusub Maxamed Cabdilaahi. Waxaan sabootinaya, halkan ku sabootinaya iyagana barasaabkeenii hore ee qiimaha badnaa Maxamed Diiriye Xayd iyo barasaab ku-xigeenkiisii Maxamed Cali. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baanu idiin sabootineynaa.
Waxaan idin leeyahay badhasaabku waa aabe. 4 degmo doorasho iyo 80 tuulaa ku sugaya oo aabba u tihiinoo mid waliba maanta leeyahay waxaa yimi badhasaab cusub. Waxaan leeyahay xilka Allah idinku asturo faraha badan leh.
Waxaan leeyahay saddexdaa mudanaba soo dhowaada. Waxaa laydinku soo dhaweynayaa dhammaantiin deegaanka baad ka soo jeedaane, deegaankii aad u dhalateen inaad u qabataan xilkii qaranku idiin doortay. Waxaan halkan uga ducaynayaa badhasaabkii hore Maxamed Diiriye Xayd. Waxaan leeyahay Ilaahay caafiyo, caafimaad sareexana Ilaahay ha siiyo.
Ku mashquuliya baahiyaha gobolka ka taagan ee uu isugu kiindubaridi doono ee uu u tegi doono inuu idiin gudbiyo insha Allah biidnillahi kariim. Taa ku mashquuliyaan oran lahaa, la shaqeeya gobolladeena bariga. Waxaa dib u dhigay waa dhibaato gobolladeena taalla. Hay-adu inooma hoydaan. Sababta inoogu hoyeen waa waxa weeye inagii ba iswada dilayno, qoryo sidano, nabadgelyadii ka shaqeyn laha. Waar taa aynu ka shaqeyno, magaaladu ha noqoto meel nabadgelyo ah. Dowladda iyo ta dambe imanaysa iyo tan joogta iyo hay-adaha iyo waxba waxa wax lagaga helayaa. Haddaynaa nabadgelyo ka shaqayne, aynu ka shaqayno horumar.
Midun baan leeyahoo reer Oodweyne dee si reer Oodweyne yihiin si u digdig badan yihiin way kala yar badnayd. Reer Oodweyne mid bay yidhahdaan baa qofka lagu odhanaya, dabeedna qofka laftiisa uu shakiya, wuxuu is odhanayaa malaa meel gobolka Daadmadheedh ka badan ayaa lagu dhiibay. Intaasi dee hadalkiinay ka muuqanaysay. Sidaa uu Suldaan sheegay, waxaanu u baahannahay oo keliya in horumar iyo horusocod qofka aadamaha ee mas-uulka ah ee xil haya lagala shaqeeyo, laganala hadlana. Waxaa kale khilaafaada dhaqan baynu leenahay, inta ugu badan geedadka iyo meelahaasaynu la aadnaa.
Runtii waa fursad dahabiya weeyaan. Gobolkan isaga ah waxa ka maqan qurbojoog badan baa ka maqan. Wuxuu leeyahay madax fara badan, wuxuu leeyahay ganacsato fara badan. Haddana horumarkiisa sidaa maantaaba looga cabanaya looga caban jira weligiiba waa mid meesha ku jirta. Taasi Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa madaxdan cusub ee iminka idiin timi inay noqdaan qaar isku xidha qolqoljoogga, ganacsatada, bulsho weynta Oodweyne.
Waxa koow ah amniga iyo nabadgelyada. Isumaynaan imaanin haddaan nabadgelya jirin. Waxa lagu horumaraa waa nabadgelyada, waxa wax lagu bartaa waa nabadgelyada, waxa lagu tukadaa, Ilaahay lagu caabudaa waa nabadgelyada. Kow marka hore amniga ka shaqeeya nabadgelyada.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii ay xilka hayeen isaga iyo guddoomiyihii hore.
Nabadgelyadeennoo taama, alow, nabadgelyadeennoo taama oo aan maanta laba reeroo is haysta iyo rabshaditoona aanay jirin oo nabadgelyo ah ayaan afarta degmo iyo meel walba ayaan idinku wareejinayaa maanta. Waxaa alxamdulilah rabbilcaalamiina gobolka inta nooga qabsoontay anigii iyo guddoomiyihii xanuunsanaya, Allaha caafiyo, Maxamed Diiriye Xayd. Waxa uu gobolkan iigu yimi isaga oo 600 oo qof ay qaataan wax hay-ado iyo nooc walba ha noqotee qoys ayuu yimi. Waxa aanu gaadhsiinay Aniga iyo guddoomiyahaygii 18,000.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub Maxamed Cabdilaahi Cilmi oo iyaguna ugu dambeyntii halkaas ka hadlay ayaa ballan qaaday inay wax badan ka qaban doonaan baahiyaha ka jira guud ahaan gobolka Daadmadheedh.
Anigu hore waan soo joogay gobolka, waxaan rajaynayaa waxayguna waa ku-xigeeno, ku-xigeenno macno badan kuma jiraan. Guddoomiyaha inaan gacmihiisa ahaado, aan la shaqeeyo dhammaan iyo isuduwayaasha iyo degmada labadaba. Waxaan rajaynayaa inaan si fiican oo gobonnimo leh ula shaqeeyo.
Maanta dee gobolkaygii baan joogaa oo meeshaan imid waa gobolkaygii baan ugu haystaa. Fulana xantii ma moogane, waxaa laydinku yidhi ninku waa qurba joog oo horta guri dhaqan baan ka soo jeedaa, oo waxaan u malaynaya dee magacaygaad garanaysaanoo yaa guri dhaqanna waan ka soo jeedaa, waddankana muddo waan idinla joogay. Waynu isbaran doonaa. Dee waxaad taqaaneen Cabdi Cabdulaahi Muuse Mukhtaar miidun aqoon, Mukhtaarna waad baran doontaan insha Allah. Kolley aabbaha iyo awowgey dee meeshay joogeen gaari maayo, laakiin waxaan rajaynayaa meel ku dhow inaan gaadho, magacoodii magac la mid a inaan ka tago. Gobolkaygii baan nimid, kolley qorshaan idinla iman doonaa aan gobolkan wax kaga qaban doono. Idinkuna wax badan baad tabanaysaan. Kolley gobolkuna gobollada kale markaad eegto dee aad buu uga dambeeyaa, sababo badanna way keeni karaan. Wixii xaqii dowladda idinkaga maqan inaan idinka raadiyo idinkoo igu sibooraya.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.